Diyaaradaha dagaalka F-22 oo ah kuwii ugu dambeeyay ee Trump uu sugayo oo gaaraya Bariga Dhexe, xilli hay'adda sirdoonka Maraykanka CIA-dana ay muuqaal u duubayso ay kaga dalbanayso shacabka Iiraan in ay la soo hadlaan. Dowladda Turkiga oo goordhoweyd ku dhawaaqday in ay diyaarisay kaamam qaxooti ah oo la dejinayo dadka Iiraaniyiinta ah, iyada oo Maraykanka uu goordhow weerar milatari ku qaadayo dowladda Iiraan. Israa'iil oo fariin hanjabaad ah u dirtay dowladda Lubnaan, iyada oo ku hanjabtay inay duqeynayso garoomada iyo kaabayaasha shacabka, xilli haddii Xisbullah ay weerar ku soo qaado Israa'iil ay sidaasi samayn doonto. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarina ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid. Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd garoon ku yaala gudaha dalka Ingiriiska, kaas oo markaa ka mida garoommada ay ka kacaan diyaaradaha dagaalka kuna soo degaan, waxaa ka duulay raxan diyaaradaha F-22, kuwaas oo muddo isbuuca halkaasi ku sugnaa amaba lagu diyaarinayay. Diyaaradaha ayaa gaaraya ilaa iyo 12 xabo, waana diyaarad ka mid a diyaaradaha dagaal ee Maraykanka uu aadka ugu dhaarto, waana tii Trump uu sugayey ilaa iyo inta markaasi ay ka wada dhammaystirmi doonaan tirada uu u baahan yahay. Waxaa hadda la arkayaa in diyaaradahaasi ay u guureen saldhigyo ku yaala gobolka Bariga Dhexe si markaa ay uga qayb galaan weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa Bariga Dhexe isna u guuray markabka Gerald R. Ford, kaasoo ka yimaaday badda Karibiyanka iyo Venezuela. Haddana waxa uu ku sii siqayaa dhanka iyo Bariga Dhexe, waana markabka dagaal ee ugu weyn, kaasoo Maraykanka ay u saaran yihiin diyaarado dagaal oo kala duwan, isuguna jira noocyada F-16, F-35 iyo sidoo kale F-22. Dhammaan hubkan uu Trump ku ururinayo Bariga Dhexe waxa ugu talagalay cadaadiska inuu ku saaro Iiraan, si Iiraan marka ay u aqbasho qodobada uu doonayo. Hase ahaatee, waxaaba ka sii daran in caawa ay soo saartay warbixin muuqaal ah hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, taasi oo ay kula hadlayso shacabka Iiraan, waxaana ay u sheegaysaa in shacabka Iiraan ay ka codsanayaan in xogo rasmi ah ay markaa kala wadaagaan gudaha dalka Iiraan, iyada oo dhinaca kale ay markaasi sheegayso CIA-da inay caawimaad u fidinayso shacabka Iiraan ee iyada markaa la soo hadla. Muuqaalka ayaana baraha bulshada aad u qabsaday. Waxaana jiray hadal hadda ka hor madaxweyne Maraykan ah markaasi ka soo yeeray, kaas oo dhahaya haddii marba ay dowladdu tiraahdo amaba ay dowladda kula soo hadasho, waxaad ogaataa in aysan si naxariis la kula soo hadline wax weyn ay kugu dhici doonaan. Marka Iiraaniyiinta ayaana hadda CIA-da iyo sirdoonka Mossad waxay u fureen janalo kala duwan oo ay si toosa ugala xiriiri karaan. Marka laga tago dhaqdhaqaaqaasi, Iiraan saraakiisheedu waxa ay markaasi diyaariyeen istaraatiijiyad dagaal. Iiraan waxay samaysay derbi weyn oo laga dhisay dhanka waqooyiga, waa dhanka markaasi, cafwan, Kurdistaan, gobolka Kurdistaan ee Iiraaniyiintu markaa Iiraan ku yaala, halkaas oo ay noqon karto meesha Maraykanka oo qaab infantry ah ciidan uga soo gelin karo, maadaama kooxaha Kurdiyiinta ay dagaal ba'an kula jiraan ciidanka dowladda Iiraan. Derbi ayay 13 kilomitir ah ka dhistay Iiraan, iyada oo ugu tala gashay saameynta kooxahaasi ka soo duulaya dhanka Ciraaq ay aad markaa u yarayso. Dhinaca kale, waxaa fashilmay iskuday dil oo xalay ka dhacay gudaha dalka Iiraan, sida xogo kala duwan ay sheegayaan. Iskudaygan dilka ah waxaa lagu qaarijin rabay wiil uu dhalay Aayatullah Cali Khumani iyo sidoo kale isla Aayatullah Cali Khumaniga laftirkiisa. Sida xogtu ay sheegayso, kooxda loo soo gaabiyo MEK oo ka jirta gudaha dalka Iiraan, ahna koox mucaarada oo xukunka dowladda Iiraan ee Islaamiga ka soo jeeda, waxa ay ciidamo markaasi ka horgeysay fariisimaha ama meel hoy u ah Aayatullah Cali Khumani, halkaasoo weerar ba'an ka dhacay oo ah caasimadda gudaha Tehraan, waxaana ilaa 150 dagaalyahano lagu dilay isla goobta. Inkastoo kooxda MEK.
EK loo soo gaabiyo ay ku doodeyso in ay dagaalyahanadoodu meesha isaga baxeen, balse waxa uu ahaa ayaa layidhi weerar isku day ah oo markaasi la rabay in lagu dilo hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Goobta oo ah meel ammaankeeda aad loo ilaaliyey ayaana ciidamada iyo kooxda markaasi ay si toos ah rasaas isugu fureen, ayada oo ilaa iyo hadda warbaahinta dowladda Iiraan ay wararkan hoos u qarinayaan. Iiraan dhankeeda waa ay ka diyaar garowday sida ay xoguhu sheegayaan, waxaana jira Iiraan inay u diyaarisay nidaamyo dagaal oo uu ka mid yahay diyaaradaha droniska nooca casriga ah ee Iiraan dhowaan ay samaysay iyo gantaalo hypersonic ah, kuwaasoo loogu talagalay cadowga in markaa loogu oysiiyo sida ay saraakiisha dowladda Iiraan ay ku faaneen. Hase ahaatee hadda Trump keliya waxaa laga sugayaa amar uu ka bixiyo in dowladda Iiraan la weeraro, iyada oo la filayo saacadaha soo socda weerarkaas in uu bilaabmi karo. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay diyaarisay oo ay dhistay markaa kaamam kala duwan oo ay ka dhistay xaduudda dhowrka kilomitir ay la wadaagto dowladda Iiraan. Waxay Turkidu ku dhawaaqeen kaamamkaas la dhisay in la dejin doono qaxootiga ka soo qaxa dowladda Iiraan. Tani waxa ay goor dhoweyd muujisay in uu dhow yahay weerarka militari ee Maraykanka uu ku qaadayo gudaha dalka Iiraan, welibana uu noqon karo saacadaha soo aadan. Turkiga waxa uu diyaariyey laba arrin markaasi oo uu ugu diyaar garoobay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Waa marka koowaad in xuduudka dowladda Iiraan looga hortago dadka ku soo qaxaya ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Iiraan, waa haddii Iiraan dowladdeeda ay burburto oo markaasi gudaha la geli karo. Haddii aysan taa dhici karaynin, Turkiga waxa uu diyaar garoobay istaraatiijiyadda labaad oo ah kaamam in uu sameeyo, kaamamkaasina uu markaa dejiyo dadka qaxootiga Iiraan ka soo qaxaya. Dhinaca kale waxaa sare loo qaaday oo Turkidu ay ku dhawaaqeen in ay isticmaalayaan diyaaradaha droniska ee waxbasaasa iyo sidoo kale kuwa dagaal, maadaama xaaladda militari ee Maraykanka uu ku qaadayo dowladda Iiraan ay aad u dhowdahay. Turkida waxay ku dhawaaqeen oo kale in xilligii laga hortegi lahaa weerarka militari uu soo dhammaaday, Trumpna uu go'aan rasmi ah qaatay oo ku aadan in markaa weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Waxaana Turkidu ay diideen wakhtiga saxda ah ee markaasi weerarka lagu qaadayo. Saldhigyada Turkida ku yaala ee NATO ay iska leedahay ayaa la geliyey heegan buuxa. Waxaa la rakibay nidaam difaacidyadii ugu dambeeyey sida xoguhu ay sheegayaan, waxaana loo diyaar garoobayaa haddii weerarka militari ee Maraykanka Iiraan uu ku qaado in Iiraan ay saldhigyada Turkiga ku yaala ee saaxiibada Maraykanku ay leeyihiin markaa lasoo weerarayo. Turkidu waxay sheegeen in dhan kasta hadda ay ka diyaarsan yihiin, waxaana goordhoweed warbaahintu ay xaqiiqsatay in uu sax noqonayo saacadaha soo aadan weerarka lagu qaadi doono dowladda Iiraan. Hore ayaana waxa u saadaaliyey mid ka mid ah raggii hore u soo maray hay-adda CIA da dalka Maraykanka, kaasoo sheegay amaba Isniinta ama Talaadada in ay noqon karto weerarka militari ee Trump uu ku qaadayo dowladda Iiraan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ururka Xisbullah waxaa aad looga cabsanayaa in weerarka ay ka qayb galaan oo Israa'iil dhankooda ay ka markaa duqeeyaan, maadaama Maraykanka Israa'iil oo wada jira ay weerar militari ku qaadi doonaan dhanka Iiraan. Xogta hadda soo baxaysa, Israa'iil ayaa aad u cabsanaysa, waxaana digniin culus ay u dirtay dowladda Lubnaan, iyada oo Lubnaanna digniinta ay heshay ay aad ula yaabtay, sidoo kalena ay ka nixisay. Waxaana digniintu ay sheegaysaa in Israa'iil haddii gantaallo uu uga yimaado dhanka Xisbullah ay Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka kicin doonto, ayna si toosa u duqeynayso garoomada diyaaradaha sida kan markaasi Rafiiq Al Xariiri Airport ee ku yaala Beyruut iyo sidoo kale kaabayaasha markaasi dhaqaale ee dowladda Lubnaan. Dhammaan marka loo eego hanjabaadani waxay ka xanaajisay oo ay sidoo kale walwal iyo cabsi markaa ku abuurtay dowladda Lubnaan madaxdeeda. Waxaana hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nawaaf Salaami, kaasoo warbaahinta asaga oo baryootamaya ka codsaday ururka Xisbullah in aysan ka qaybgelin oo ay weerar gantaalaha ku qaadin dowladda Israel haddii Iiraan ay la kulanto weerar militari oo kaga yimaada dhanka Maraykanka. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa In Israa'iil aysan awood u lahayn in Iiraanna weerarto, Xisbullahna marka ay iska dhiciso. Iiraan hore ayay u sheegtay haddii weerar milatari lagu soo qaado in gobolka si safmar ah uu uga qarxi doono dagaal faraha looga gubtay. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Nawaaf Salaam uu si cad warbaahinta uga sheegay in Xisbullah hadda aysan madaxda hogaamise ee reer Lubnaan aysan amarka ka qaadan oo ay amarka si toosa uga qaadato dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Xuutiga dalka Yemen ayaa iyaguna soo hadleen, waxaana ay si cad u sheegeen inay gacanta ku hayaan gantaallo cusub, kuwaas oo si toosa bartilmaameedyadooda ayagoo aan la qabanin duqaynaya, iyo diyaarado dronis ah oo markaasi awood u leh inay qaadaan bambaanooyin qarax weyn geysan kara, iyo sidoo kale in ay yihiin diyaaradaha droniska hadda la farsameeyey kuwa ka dhuuman kara raadaarada, halka sidoo kale ay ku rakibeen nidaam difaaceedyo soo ridi kara diyaaradaha casriga ah ee Israa'iil iyo Maraykanka buuraha dhaadheer ee ku yaala gudaha dalka Yemen. Waxaa kaloo ay si cad u sheegeen in gantaalada badda la geeyey meelaha buuraha dhaadheer ee ku dhow badda markaasi cas, iyada oo halkaasi ay ka ilaashan doonaan Baabul Mandab iyo maraakiibta maraysa. Waxayna Xuutiga wacad ku mareen in si toos ah markab kasta oo Maraykan iyo Israa'iil laga leeyahay amaba markaasi Yurub laga leeyahay ee halkaa maraya in gebi ahaanba la quusiyo. Xaaladda ayaana aad u adag. Iiraanna hore ayay digniintan u sheegtay oo ah in Xuutiga, Xisbullah iyo kuwa kale ee Ciraaq dhammaantood iyo Iiraanba ay si safmar ah gobolka uga hurin doonaan colaad aan markaa dhammaadkeeda la garan doonin. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhowr. Ramadaan kariim.